Omar na tusa bulshadiisii, shacabkii Soomaaliyeed, bulshadii social mediaha siday u dhan yihiin, waxay leeyihiin na tusa Omar, xaqna waa u leeyihiin. Marka sharciyada waddankan la dhaho, qofka hadduu bukaan yahay, wax kasta isaga keligiis ma go'aansado, sida sharciyada waddankan ay dhigayaan weye. Waqtiyo waxaa jira uu ka wareegayo, mas-uuliyadda ka wareegayso oo dadkiisu ka mas-uul ahaanayaan. Weliba qof dhugmanti marka la yidhaahdo, marka dhugmantiga la yidhaahdo, qof weliba wata odhanaya aniga magacayga waa kan, hebel hebel baanahay, isna waa ina hebel hebel, isku ilma awow waxaan nahay, tusaale ahaan ilma adeer baan nahay, ama walaalkiis baanahay, ama walaashiis baanahay, ama eedadiisaanahay, caddayn wata, caddayn. Qofkaas ayaa kala qayb qaadan kara arrinta, mas-uuliyaddeeda qaadan kara. Wax kasta oo ka soo baxaya ama loo sameynaya ama lagu sameynayana qofkaas unbaa ka qayb qaadan kara. Wax isagu qofkaasi keligiis uu go'aansanaya ma aha. Mar hadday xaalad caafimaad ay timaado, weliba dadka qaarkood dhammaan maaha, laakiin
Najaxow.
U kaadeen Sadiiqow, aad baa ku salaamaya, soo dhow marka hore. Suusaan, gabadha Suusaan, soo dhow.
Aad mahadsantahay Maxamed walaa, waan ku salaama adiga bulshada meesha ku jirta dhammaantiin. Horta dadka Soomaaliyeed dhammaantood, dhammaantay waxaan rabnaa Oomaar caafimaad qaba, Oomaar oo nabad ah, Oomaar oo maxaa la dhahaa dib u soo hadla oo maaragta noloshiisii sidii hore u ahayd iyo si ka fiican ku jira. Laakiin haddana taa laftirkeeda waxay ku iman kartaa markii deganaansho imaado, markuu caafimaad yimaado, markii jawi degan wiilka uu galo. Haddii marka aynu nidhaahno hor yaacno oo dadkii wiilkii u roonaa oo haayay oo wadamo kale uga yimid oonan deganayn badankoodu meeshan ay hadda joogaan marti ku wada yihiin, sababtay u imanayaanay waxaan u samaynayaana ay tahay waajibaadkii saarnaa inay gutaan, ina dhaleecayn iyo cay joogtaa iyo waana laka qarsanayaa iyo waa kan inay timaado. Horta dadka ka xun baan ka mid ahay. Waxaan taageersanahay in faamilku ay sida ugu habboon ee xaaladan ula macaamili karaan ay sameeyaan xilliga ku habboon iyaga ina horkeenaya wiilka xilligii ku habboon oo maaragta Ilaahay qadaro inuu maaragta jawigiisa laga garto inuu jawi degan yahay. Maaragta xaaladaynu u jeednay may ahayn xaalad saxa. Waa lay qalanayaa iyo juudaan baa i cunaya iyo waxaasoo dhami waxay ahaayeen waxyaabo isaga laga dhex hadlayo, ma ahayn oo maarki saxa ah waxa hadlayay. De waa fikirkeyga, waa sidaan qabo. So marka inaynu waxaas aamino, xorriyaddii baa laga qaadayaa, saan baa la yeelayaa, kan baa lagu sameynayaa, wax walba oo maaragta ku habboon caafimaadkiisa ayay bulshada aad ka mid tahay iyo ehelka iyo dhakhaatiirtuba ay ka wada shaqaynayaan. Marka waxaan qabaa in samir la yeesho ee loo duceeyo Ilaah Raxmaanka Soomaali ducadooda
Dugulay, wacalaykum salaam, soo qabsa walaale, kor kor soo kor.
Ilaahay wuu u aqbalayaa intaasoo kunoo qof, intaasoo bilyanoo qof oo maaragta u ducaynaysa, shiikh iyo shariifba leh oo u wada ducaynaysa. Ilaahay ducada inagu qadin maayo. Ilaah Raxmaankaa ducadeena u aqbalayaa, wuuna inoo imanayaa wiilkeenina, wuu nabad qabaa. Waanan idin wada salaamayaa dhammaan asxaabta kale aan waqti siinayaa. Salaamullaahi calaykum.
Mahadsanid walaal. Anu koley anu saasaan qabaa, wiilkaas dadkiisii ayaa dabiibanaya, dadkiisii ayaa haysta, dadkiisaa haysta, gacanta ku haaya, gacanta ku haaya, ayagaa dabiibaya, dhakhtaraday la kaashanayaan.
Hal waxaa ku
Maalinkii uu wiilkaasi uu saaxadiisa caadiga kusoo laabtana, kolley isaga iyo adeertiis oo baasaboorkiisa iyo waxyaabihiis oo dhan loo habeeyo, waa la kaxayn doonaa, waddankiisina waa la geyn doonaa. Anu waa inta ugu koobanaya idin siin kara weeyaan warbixina.
Meesha hal mid baan usoo qabsaday inaan ku idhaahdo.
Wax yar adiga u kaadi gabadha Samsame, hadal adigana Sam, gabadha ugu qoran tahay Sam.
Mahadsanid Maxamedow. Walaal waan kaaga mahad celinayaa. Runtii dadku wax badan oo aanay dareemi karin baa jira sidaan ogahay. Horta waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo maalintii aad wiilka caawinaysay. Safar baan ku maqnaa, kaamaradana si toosaan u daawanayay. Kadibna waxaan ogaaday inaad soo kaxayseen oo maaragtay markaan telefooniya diray inaad maaragtay caawinaad u fidiseen, kadibna dhakhtarkii iyo de processkii la maray. Waana arrin qofka walaalkaa looga fadhiyey. Ilaah baan ku dhaartay, 3 habeenna wallaahi baanan seexanin. Habeen walba waxaan sugayay warbixinta wiilkaas iyo meeshay marayso, maadaama uu marti u ahaa inaga.
Marka taa laga soo gudba ee mahadcelinta iyo sidaad garabka u fidiseen, mid kale oo waxaa jirtaa aan kula qabo oo ah ayadana in ehelku, maadaama qofku uu maaragtay u baahan yahay si gaara in loola socdo, in ehelku uu mudan yahay arrintaa, ooni dadka kale inay warbixin ka helaan mooyaane aanay maaragtay jid uga banaaneyn xanaaneyntiisa iyo weliba baaritaanada iyo howlaha gaarka ee weliba privateka in la ilaaliyo loo baahan yahay.
Sax, waxyaabaha micnaha ah privateka waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha sirqarinta ah ee qofka biniaadanka caafimaadkiisa iyo naftiisa iyo mustaqbalkiisa dambe khuseeya la xidhiidha, qofka in la ilaaliyo weeye. Qofka intuu isagu is ilaalin karaya haa, laakiin maalinta uu ka baxo xayndaabka ah isma ilaalin karo qofka, waxa qasab ah xigtadiisu inay qabtaan oo ay ilaaliyaan, waajib bay ku tahay.
Exactly. Xogtiisana u ilaaliyaan.
Haa, Omar ha laga hadlada ma ahan Omar maanta dhan ha laga sheekaysto oo beeshisha laga soo furta macnaheedu ma ahan. Ee waxaan leenahay Omar halana tuso, taasna dhibaato ma ahan, wax dhib ma samaynayno, cidna dhib ma samaynin. Qof waloo yidhaahdo Omar halana tusana, macnaheedu waxay ka dhigan tahay badqabkiisa umaan rabnaa inaan aragno wiilka iyagii oon jecel lahay, oon jeclayn, oon jeclaan doonno weeyaan. Intaan weeyaan qof waliba intuu rabaa. Marka muhiimadda lasoo koobo, badqabkiisa inuu caafimaad qaba, inuu maart, intaa bese weeye, wax kale maaha. Xaaladiis in loo arko, hawhiis sida uu yahay, wax kale maaha wax la rabaa. Laakiin intaana keliya waxa ay caddayn karaay walaal waa dadkii dadkiisii gacanta ku hayay. Hadday laakiin ayagii ka gaabsadeen arrintaa inay social media keenaan ay iska diideen, de walaal horta wax laga waraystay warbaahinaa laga waraystay caalamiya, BBC baa la geeyey, dadkiisaa lala hadlay. Hadday intaa ka badan anagu cidna ma qancinin hadday dhaheen dadkii dhalay wiilka, ma ahan in ay wixii lasii wadwado ma ah. Laakiin Omar na tusa kolley wax dhibaato leh anu uma arko inay wax dhiba leedahay. Na tusa Omar, anigaba waan leeyahay Omar na tusa. Marka ma ahan natusadaas ma aha dhammaantayada han u gallo oo meeshaan aadna ma aha. Natusadaas waxa weeyaan keliya nooga keena information ah inuu wiilka caafimaad qabo, nabad yahay, uu joogo, waa intaa un.
Exactly. Aad iyo aad baad, Maxamed, oo u mahadsan tahay xil gudashadii aad samaysayna. Waxa weye naftaada keliya xitaa uma sameyn, dadka reer Oslo oo dhan baad u samaysay, anoo og adreeskiisa xitaa inaan la heli karin markii ay adkeyd ood khabiirnimadaada iyo kartidaada iyo dhalinyaronimadaada aad maaragtay kusoo heshay. Marka dad badan baa walaal kuu taagan oo doonaya inay hadlaan. Anigu waan kasii baxayaa, hoos baan kuu joogaa, waan idin mahad celinayaa.
Aad baa Aad doona u mahadsan tahay. Kolley intaas inay dad badani garanayaan waan ogahay. Wuxuu yidhi markaan boodyada ka jabay kuwii buurta igala baxay beerka ka ogsooni. Dad badani way ogyihiin arrintaas, anigana waan ogahay. Qaar been ha soo qoraan, qaar waxay rabaan ha soo qoraan, waxaasoo dhan anigu kolley cidna weji kagama raadinayo. Laakiin waxa ugu wanaagsan waxay tahay haddii qof walaalkay ah oo inadeerkay ah oo dhiiggayga ah oo wiil Soomaaliyeed ah ilama qurux badna oo wax dhibaato in uun ku jira, haddaa mar hadal uun xataa ku badbaadin karaya waan hadli karaa, waan hadlayaa. Haddaan wuxuun wax ugu qaban karaa waan samayn karaa. Laakiin waxa keliya aan idiin sheegay waxa weeyaanuun in ay tahay inaynu mar kastaba aynu magaranaysaay aan isku sheegno ama isku celcelinayna inay tahay Omar na tusa ceeb maaha, wax ceeb ah maaha. Omar video nooga soo duuba na tusa ceeb maaha. Dadkuna inta keliya ay rabaana waa inay badqabkiisa iyo caafimaadkiisa uun ogaadaan iyo inuu wiilkii joogo, intaa inay ogaadaan weeyaan. Waa mahadsan tahay. Ehelkiisa weeyaan Salme Jaamac Sadiiq waa wiil aan wada joognay maalin dhaweyto.
Abo macaan, horta aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Qof bili-aadanana waa thanks hadduu ku dhahana waa ka qaado, haddii kalena waxba qancintooda muhiim kuuma ahan, shaqadaada iyo danaha waa kaa badan. Wiilkaa walaalkaa maalintuu garabka kaaga baahnaa waa garab istaagtay iyadoo loo wada jeedo oo dhammaan la wada arkayo. Tii kasoo harta oo ah wiilka maxaa gaaray, wixii gaaray asaga kaaga waramaya. Af buu leeyahay, aadan buu leeyahay, wuu soo baxayaa. Markuu soo baxana asaga wax walba kuu sheegaya. Inaad qofka ku bareys garaysaan maxaa ku dhacay iyo maxaa bahalkiisa sida aa ujeedaan buu asaguna ujeedaa. Teeda kale, dadkan social mediaha ka qaylinayo Omar hanala tuso leh, dad raba ma ahan waxaan ku yidhaha bahalkiisa raba, wanaagiisa raba ma ahan. Waxay rabaan inuu inta halkaa kasii qaylqayliyo uu haddana xaaladda xaalad ka xunta isku ay u tagto. Ma ahan kuwa jacayl ka ah, ma ahan, wallaahi bilaah. Inuu wuxuu rabaa ama xumaantiisa ay dubtaan ama inta yartaa uu wareersan yahay ka faa'iidaystaan. Soomaali waa dadka keliya oo beenta isugu baroor diiqa. Hadda maantay Micnihii waxaan ku haddii maanta aad ag joogi lahayd saacadihii yarkaa oo intii yar qaladaadka yarka ku hadlayay muusan ku hadlayn, lagamana duubteen. Ma fahanta? Waad ka qaban lahayd telefoonka.
Ifan xataa fiidiyoyadii ka dambeeyey ee toban tobanka iskula socday, sharciga Norway baa u ogolaa. Dadkiisu ma ogolayn ba arrintaas inay dhacdo. Markii live ka soo qabteen kadib, intuu taleefon qaatay inuu wax iska duuba ama uu live galo toona mayna ogolayn. Markii la kaxeeyena waxay dhaheen taleefonka laga qaado, inkaa taleefonka yaan loo sii daynin. Micnaha waxa loo dhahayna wax kale ma ahayn, waxyaabahaas dambe ee dambe oo dhacay oo dhan ayay diidanaayeen inuu suuqa u galo wiilkooda, wayna ku saxsan yihiin. Ani waa siday aad yeeli lahaydeen.
Sababta Maxamedow, sababta taleefonka dhan looga qaaday waxa weeyaan inuusan wax badan ka hadlin, oo yacni hadduu xitaa ka hadlayo asagoo caafimaad qaba ha ka hadlo oo caafimaad lagu tuhmayo. Laakiin hadduu inta telefoonka wa arta, walaal, boqolaal intaasoo bilyan baa ku xidhan, 1 million dad ku dhow baa ku xidhan, ama milyan baa daawanaysaa markay ugu waxaysan tahay. Marka intaasna xumaantiisa dee wanaagiisa ma wada jecla inuu intaraaraxo, wuxuu raba ka hadlo. Intaa yarta ay YouTube-kaas ku qadeeyaan oo ku quraacdaan bay rabaan. Muhiimadooda dhan waa intaa. Social mediana wax kale looma joogo. Hadda adiga hadashid, hadda adigoo wanaag ka hadlayay, waxaa taalaa YouTube baa taalaa, sabab u taalaa, mid baa kugu qadaynaya, kugu quraacanaya. Ma garataa? Mana ogid.
Waa la hubaa, Waa la hubaa.
Mana ogid, haa. Marka walaal macaan, intaa samaysana qofna thanks ha uga raadin.
Cidna ugama raadinayn.
Cidna ha uga raadin, adeer macaan. Hawlahaaga iyo danahaagaa kaa badan oo maaragtay booska uga soo baxsana wuu ku ogsoon yahay. Inta yarta hadda wax maaragtay kasii yihiinna wuu soo caafimaadi doonaa, qof walbana waa ogyahay. Dadkaa waa wada attention raadis. Waxaan meel aan xitaa xumaan laga raadin karin ba xumaan hadday rabaan kuwaa dhahayaa intay qabiilkaaga soo ogaadaan asagaa raba inuu keli kala baxo, kuwaa laga dhaadhac
Waxaa laga dhaadhicinayaa.
Wax kasta waa laga dhaadhicinaya. TikTok waa meesha keliya ama aaladahan waa qof baa halka hadlaya, malaa'ig garbihiisa ma saarna, waxaa ma saarna. Waxaan ku yiri malaa'igtii oo hore, waxaan ku yiri ka rawaxday, wuxuu rabo isaga hadlayaa. Marka intuu wax u sheegayana waa inaan waxba qorin, waxna akhrin. Marka walaal macaane, intaasna waa mahadsan tahay in adeer macaan, in adeertinimadana waa u gashay, soomaalinimana waa u gashay walaalka. Intaasna hadduuse xitaa asaga uusan xasuusan, annagaa xasuusnaanaynaa. Ma fahantaa?
Maya, maya. Walaahi koley waa nin walba intuu yeeli lahaa. Anu hadda haddaan magaalada joogtay saas igu dhici lahaa, adoo gabadhaaba isku kay duubi lahaa. Odhan lahaa warniyo wana jaxo maryahaaga bal isku celiyo, maradaada intaad qaadiday saari lahaa. Marka soomaalinimadan iyo waa maaragtay wax walba way ka weyn tahay, ma garat?
Exact, wallahi. Ana midda kale xog xasaasi ah ayaa inuu mar dhow sun uu bixi doono, oo uu travel garayn doono, wixiisa usoo dhadhamaadeen ba xitaa xalay helay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhowr bar kadib asagaa meeshiisa kasoo jawaabaya. Marka waxba yaan dadka la bareysaarin, adiga lagu bareysaarin. Dadkaana waa wada attention raadis eh, yese attention walaal kaa helin. Khayrna Allah ku siiya dunya aakhiro.
Aamiin. Aad waa umahadsantay Salmaan walaala. Sadiiqow, soo dhawow.
Maxamed, waan ku salaamay.
Salaamo la walaala, u yarka aadee Miss Canada waa kusoo dhaweyn doonaa insha Allah.
Waan kaa qaaday dhammaantiin, aad baan idiin wada salaamayaa. Horta midba mid bay ka culus tahay.
Xasan soo dhawow.
Tii Cumar oo in haysataa tukal xalay dhacday, intii dhimatay ee dhalinyarta iyo dadka baaba'ay, xasuuqa ku baaba'ay, Allah u naxariisto. Inta dhaawaca Allah dhayo.
Aamiin.
Hawshii culuseyd ayna haysatay mid kale si daran ba xalay dhacday.
Aamiin.
Horta annaga dadka dhalinyar ahaan waxaanaan qaban baad adigu qabatay. Marka run la sheego, dadka Norway jooga, dadka Oslo jooga, waxayna qaban baad qabatay.
Muudka waan ka daynayaa. Qofka tuugo keliya soo qoraya muxuu rabaa? Muud baa sheegaysaa, block la gelinaya xataa weliba. Muudka ka daa dadka kulaha. Maxaa dadka looga daynaya hadda? Qofka tuugo tuug tuug maanta dhan soo qoraya muxuu rabaa meesha? Dadka muxuu caynaya? Dadka isagaa dhalay, yaa dhahay dadka cay? Hadduu rabin inuu daawado leefka iskaga baxa bes, intaasa ku filan.
Sax. Marka Najaxow, markii
Cayda iyo naga dhaafa, ceeb weeyaan waxaan iyo xishoodan iyo dad waaweyn baa tiine. Kolay carruur ma tiidin waxa wax qoraya wey. Ka xishooda dadka, khayr Allah idin siiye. Oo haddaad wax soo qoraysaan, wax khayr la soo qora, wiilkiina Allah inoo cafiya dhah, natusa soo qora oo firii soo qora, Omar natus soo qora, dhammaantiin commentiga ka dhiga una sheega. Meel kastoo gashaan noo sheegato Omar natusa dhah. Tusa Omar dhah, xaq baan u leenahay, natusa dhah. Bulshadiisii baan nahay, dadkiisii baanu nahay, Soomaali baanu nahay, natusa dhaha, Omar natusa dhaha dhammaantiin.
Waa sax Najaxow, laakiin dadkan qoraalka soo qorqoray.
Qofaad maanta dhan tuug tuug usoo qortaan waxba ma bedelayso, tuugun baad soo qortay. Laakiin haddaad arrintaa gelisaan maaragtay wax wanaagsan weeyaan, ma garat? Laakiin qofkii maanta o dhan soo qoraya waxaas dee wax qurux badan maaha.
Dadkan iyagaaba caan kugu raadinayo, inta ay tuug kuusoo qorayaan bay duubanayaane.
Muudka iska saar, waxba tension badan ha sii siin. Marka waxaan ku leeyahay maanta qabiil ma taagna, Majeerteenna ma taagna, Ogaadeenna ma taagna. Waxay taagan tahay hadaladiisii ugu dambeeyey uu ninkaa Cumar uu ku hadlay, waxay ahayd "Soomaaliya iyo caawiya." Waxaasoo dada, waxaasoo ummada waxay u seexan layihiin ama ay hadal u raadinayaan waxa weeyaan waa Soomaalinimo. Ma aha qabiil, ma aha Majeerteen, ma aha hebel, ma aha. Ninkan xanuunku xanuunsan yahay, wuxuu ka xanuunsan yahay waa ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ka xanuunsan yahay waa dadku martida u yahay, ninkii soo dhaweeyey, ogaa xaaladaad la martay, shaqo uga soo toostay, adigoo habeen shaqeynta soo baxday aad wadada la cararaysay. Waxaasoo dhan Najaxow anagu waa ku ognahay. Marka run la sheego, waxaan kale een qarsoon ee Ilaahay uuni ogyahay xanuunku meeshu uga yimid ama maaragtay balaayadu meesha uga timid, taas adiguna ma ogid, qof ogina ma jirto. Ninka intuu Maraykan ka yimid tigidh soo goostay ee dadkii magaalada la joogay aan la tashanin ee siduu usii socday. Wadankan luuqad baa ka shaqeysa, wadankan luuqad baa ka shaqeysa nooshka la yidhaahdo. Qofka maanta dad u tagtood albaabka garaacdood luuqada wadankan kula hadasho, at least waxaad helaysaa ixtiraam, waxaad noqonaysaa qof wadankii jooga, micnaha wadankan ku nool, furaha wadankanna waa. Marka ninkan intuu yimid wuu dadaalay xaaladda inuu ogaado uu rabay, laakiin waxyaabo badan baa ka khaldanaa. Marka life in lagaa soo furto waxayna u banaaneyn Soomaalinimo iyo darilaahay ahaan. Daraad waan kuu imid, waxaan rabay inaan weli tago meesha, tiina way kuu suurtageli weyda, anigana way ii suurtageli weyda. Markaa Najaxow, arrin qabiil maanta meesha ma taala, waxaa taala arrin Soomaalinimo. Waxay waxaasoo gabdhaa u seexan laayihiin, waxaasoo hooyooyin u seexan laayihiin, culimmadii Soomaaliya u seexan laayihiin waa Soomaalinimo. Marka Najaxow, waxaan ku leeyahay intii horena waa dadaashay, iminkana waxii Ilaahay kugu ogyahay ee dadaala eed samayn karto, qofna weji ha uga doonanin, qofna lifekiisa ha dhegaysanin, Ilaahay iyo adiga uun iyo Soomaalinimo uun. Intaan usoo qabsaday Najaxow waa intaa. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto. Qofka xiga soo dhawee.
Aad mahadsantahay Miss Canada, soo dhawo. Cabdinaasir aan kugu xigsiinaya iyo wiilkaa kale ma garanay magaca wiilka gabadh wuxuu yahay, anna baa ugu qoran. Soo dhawo adiguna.
Wiil wey, wiil wey inaad.
Aa walaal, soo dhawo, aad
Laakiin anigu hoos baan kaaga sii degayaa, waqti yar haysta waa sii dhacayaa, laakiin waxaan kaaga mahad celinayaa intaa qabatay inaad yar.
Walaal, aad baan kaaga mahad celinaya. Kolley bini'aadanku qofna keligiisa
Mrs Canada, walaal, iga raa noqo, shaqaan ku jira, wax yar waa kaa boobay.
Haye.
Neo keliya dadkan waxaa fahansiisaa Scandinavianka xeerka ka jira dadka isbitaalka uu ku jiro, noociisa systemku uu yahay baysan fahansanayn. Isbitaalkan qofka ku jirana lama tashado, an horigiisa iyo isuu dhakhtarka ugala shaqeeya keliya uga soo baxaa. Daacad markaas ugu warramno. Qofka ku jira iyo dhakhaatiirta si iskula shaqeeyaan unbuu uga soo bixi karaa. Waa ognahay Omar wuxuu wataa baasboor waddan kale, kuma noola Yurub, kuma noola macnaha systemkeeda waxba kuma fahansanaa. Laakiin dadku waxaa fahansiisaa isbitaalkan uu ku jiro inuusan qofna iska booqan karin, cid walbana aan loo ogolayn. Asaga Omar ahaan iyo dhakhaatiirtu si u wada shaqeeyaan buuna kusoo bixi karaa. Cid kale iyo cid kalena maaragtay kalama hadli karta arrintaas. Intaa dadka fahansii bas.
1000 jeeraa ugu celceliyey, 1000 jeer baa arrintaa ugu celceliyey. Waa mahadsan tahay. Waan ugu celceliyey, dhowr jeer baan ugu celiyey arrintaas, waana u sheegay, waana u sheegay. Laakiin dadku keliya waxay rabaan wax weeyaan "Please Omar na tusa." Mana u qaba aniga inay bulshadu arrintaa ku qaldan tahay, shacabku ku qaldan yihiin, Soomaali oo dhan ku qaldan yihiin, uma qabo. Laakiin aragtidaas mid ka duwan bay qabaan dadkiisu, ay leeyihiin walaala wiilkii markii uu xaaladda saxda kusoo laabto asagaa idinla hadli doona. Intaa bese weeyaan. Marka ismaandhaaf yar baa jira, waana la isfahmi doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Micnaha wax badan oo laga sii hadlaa ma yaala meesha. Qof dadkiisii hayaan oo dabiibanayaan oo caafimaadkiisii iyo noloshiisii oo dhan ay gacanta ku haystaan oo ay la socdaan, inay dadkuna aaminaan unbay ahayd. Oo markii dhahaan annaga wiilkaya gacanta ku hayna, annagaa daaweynayna, in war ilaa media ilaa iyo BBC bay ka hadleen. Dadku niyo may waxba mayna yaraysanin. Faamilkiisa kuwii ugu xigay media ka hadleen oo ilaa BBC dii bay iyo micnaha warbixin geeyeen oo dhaheen Cabdixaafid baa wareysanayay oo wareysanayay in adeerkiis oo gabadha la hadlay, oo gabadhu ay tiri war wiilka hadduu in adeerkaya ka hadlay bes weeyaan, isagaa naga badan. Marka dadku inay iyaguna intaa ku qancaan bahayd, ay aaminaan bahayd dadkan dadkiisa ah ee wiilka dhalay.
Wiilkeenni weeye, laakiin dad baa dhalay de oo hooye iyo ilma adeeradiis iyo adeeradiis iyo dadkii oo dhan baa maaragtay yaa arrintan ku lug loo gacanta ku haysta oo wiilkoodii de maanta badbaadsanaya hadduu wax qababa. Marka intaa in laysla qaatay oo laysla fahmo. Aad waa mahadsan.
Sidaas Waa sidaas waa Mrs. Canada, soo dhow walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Miss Canada ma kaa hormariya? Ayadaa kaa horreysay.
Walaalo, haye haye, wax yar baan rabaa inaan ka dhaho, laakiin ciidas.
Miss Canada siinayna, soo dhow walaalay.
Haa walaal, caadi inta iga hormarana. Walaal, waan ku salaamay.
Salaam Allah.
Laba waxyaad raba inaan ku weydiiyo. Horta live-ku uu idhaafo mar walba inaan live ku jidhidna waa eegaa. Inaad wax soo dhigtana waan eegaya, waxaas dhaha ama abdheyda Omar aad heshaa. Marka yacni hadda xaalkiisa siduu yahay iyo goormuu soo baxayaa mise wuu soo baxa, labadaas basaan doon inaan ku weydiiyo.
Walaale, horta xaalkiisa waa fiican yahay Omar. Waana sida dee qofta gudaha, anugu qof gudaha galay ma ihi oo intaan gale soo arkay, laakiin waxaan sheegaya waxay tahay uun wixii qofkii u galay anigu aan albaabka kasoo qaaday, wixii aniga uu dhahay unbaan idinka idila wadaagi karaa. Qofkaasna waa qofka soo arkay, waana walaashiis, waa in adeerkiis, ma garat? Waana fiican yahay, mara mara ka dambeysana caafimaadkiisa wuu kasoo fiicnaanayaa. Isagaana maalin dhow hadduu Ilaahay idhaahdo isagoo borograamadiisii wixiisa oo dhan loo dhameeyo, safaaradiisa iyo dadkiisa iyo meesha caafimaadka uu ku jiro, ayaga intay wada hadlaan borogaraamkii ama dejin doona qaabkii waddankiisa loogu celin lahaa, ma garateen? Taa horta waa tan koobaad weeye. Tan labaad waxay tahay haddee natusa, an laftarkayga natusa waan leeyahay sidaa idinkuna u leedihiin, marka kama maqni meeshaas. Laakiin xaaladiisa kale, sida anin gabadhaas ii sheegtay ama uu wiilkaas walaalkiisa ii sheegay, waa caafimaad qabaa, wuuna fiican yahay. Sidii horena weliba waa aad buu uga fiican yahay.
Maasha Allah, Ilaahay u ziyaadiyo. Marka mar dhan wuu soo bixi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Walaal, insha Allah sida ugu dhaqsiya badan buu soo bixi doonaa wiilkaasi, weliba uu ku laabanaya waddankiisa hadduu Ilaah yidhaaho.
Insha Allah. Haye walaal, aad baa u mahadsantaha.
Omar dhakhtar lagama saarin, fiidiyoyadaad banaanka ay la socdaan dadkuna waa been, wax kasta in la sheega ma.
Haa, may, waa dareem, qof kasta caqli lagu dareemi karaa dee siduu hadda yahay, yani qof la soo dhaweynaya inuu yahay.
Waa markii lagu soo dhaweynayay waxa weeyaan airportiga horeyna fiidiyoyadaas social media waa ugu baaheen. Haddaad sheegaraysaana waa arkaysaan taariikhdii la soo geliyey. Marka yaan laga been sheegin. Wiilka Roomaan ugu qoran tahay walaal, waa shir qoosheen baa soo qoraysaa, rumaan baa kugu qoran caawa maanta dhan tuug iyo balaaya soo qoraysaa. Inaan ku muudgareeyo ma garan li'i, laakiin xisho, tuugana ma nihin. Wiilka walaalkayan anagu waxaan ugu tagnay inaan caawino, meesha uu joogay aan ugu tagnay, saasay ahayd. Haddana dadkiisii baa dabiibanaya, dhakhaatiir baa yaa gacanta ku haysa, dadkiisii baa gacanta ku haysta. Marka xishooda na tusa dhaha, xaq baa u leedihiin, laakiin wax kale dadka inay ku sheegtaan ka xishooda, ceeb weyn waxaasi. Aadaa u mahadsan tahay.
Insha Allah, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay idinkiis.